Dhulbahantow oday, Dhulbahantow caawa waaye waa iska fasaxa maamada marka waa fasaxanta. Waaba dad wada kibirka sanku ka wada maraya, ka war.
Hodan walaa ka horeeyo, hodan waa hadda waa.
Inaadeeray, horta ii kaadiy hal mar intaanan ku siin, hal mar, one minute aan ka soo baxo. Waa maqlaysaan Dhulbahantaha hoos joogay kuwa kor saaranba. Gabadhaas ilaa aydadeedu Jaamac Siyaada ilaa meeshan doonaan u wacnay, waad arkaysin. Waa gabar Dhulbahantaha oo iska dhal ah, waana dadkeedu. Wallaahi bilaahi tallaa, hadday maanta ay abtiyaal lahaan lahayd ama dad kale ay xataa wax u galaan, way ku faan lahayd oo naag maanta doobisay ahaan lahayd. Laakiin waa Dhulbahantay, haddana waa Caligari iska dhal ah. Islaantan marka maxay kuu tahay, Jaamac Siyaada, wiilow? Jaamac Siyaada walaalaha kuwe?
Aabbahay dhalay.
Ma ciyaal kaloo aabbaha dhalay baa jira?
Haa.
Oo kuwaas kale rag ma ku jiraan?
Wiil yar oo weli qaangaarin.
Hadda raggaas, okay, wiil yar oo weli qaan gaarin, okay. Marka
Sulta waa degaya, waxaan
hay hay hay.
Inadeerow, inadeer, gabadhan di hadeer muddo 1 hour aan suganay. Gaba islaam bay soo qabaday. Islaamtu waxay tiri jacsa reer Warsamaan ahay, kuwaysa sii darin qolkeeda waa.
Reer Faarax Deer waay, anaa kuu sheegay hadda.
Laba raallo qorta, Faarax Dar way soo oran, inadeer, raallo qorta, inadeer.
Reer Faarax Deer waay.
Laba muud galniyo, war muud inaan muud galo xuduud ayay kuwa tagna, inadeer. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, adeer. Gabdhaha Soomaaliyeed waa rag way ka dhexeeyaan, waa lagu caawinayaa. Riisk waa nooca, inadeer, in lagu caawiyo inaa waa muqadis, waa muhiim.
Ana ilaa aqoonsada igu
Horta intaa ku deganaa, ilaa intaan ku deganaa daawuguna, adeer, laakiin garaad.
Abaaye, hadda maysta hadalkiisa ninkan uu kaaday, adigu annaga waad nala joogtaa weli, ha ku soco.
Garaad, horta sultan waxa waa in TikTok hoosta laisku soo riixaa, waxbaa laisku soo dirandireeyaa, ma garata? Gabadhaas iyada oo soo qabsan baa qolka saarnaa ilaa iyo hadeertana waxay leedahay cadlu baadeer baabtii ah. Xitaa waxay markaan ku iri, xitaa ay tiri waxaan u dhalay gabadh baan u dhalay nin reer Caligeliya, magacii baan ku tiri, ku iri. Waxay tiri Shiro Dhagdheer, Shiro Dhagdheer bay tiri. Mana jirodii anaa reer buu hadlaa, shiraaf leer waa jira. Waxay tiri markii idinkaa yaqaana islaanta dar ay soo qabatayna in adeero waxay ku hadashay waa Hargeysa. Gabar hore Hargeysa joogtaa kuwa luuqada Isaaq leedahayna waxay ku hadlaysay waa ognahay. In adeero, gabadha hadday gabadh Dhulbahantaa tahay, reer Waqooyi Bari ay tahay, madaxay noo saaran tahay, laakiin waxdaa loola timaado. Qofka laga waayo Buuhoodle oo Marqaan laga waayey oo Goob laga waayey oo Laascanood laga waayey ee Axmed Garaad gabadha reer Dhulbahantada iska dheh ee Hargeysana loo wacayo, habra loo soo qabanayo, anu waxaan fahmayo ilkow garaad, ilkow suldaan, way jirtaa beeladee daarada.
Okay, may maqlaysaa saaxiib marka? Hal mar isii marka hadalka. Okay, Hodanna waan siinayaa intaana anugu qaadan. Hodanay, bal adiguna raayigaaga sii daabaa. Gabadhaas waa dhegeysanaysaa, naag Dhulbahantaana waad ila eg tahay. Soo Dhulbahanta mati Hodan sol mise? Okay, ku soco, kulli waa dhegeysanaysaa walba.
Haa, marka adigu walaalo ma garanayo walahi. Horta inta dhiga wiilkana dhahay, laakiin aniga still weli I'm not sure walaale. Waxaan fahmaya male walaal. Ma garatay? Gabadha inoo wacday oo maamada inoo dhiibtayna waxay tiri maamada waxay dhashay walaalahay. Gabadhna way la hadlaysay, may tiraahdo aabbahay baa dhalo waa walaalahay. Markay tiri hooyaa soo gashay, soo mid maqlin.
Ilma adeeraan. Adeerta reebo waa.
Horta ii dhiiba marka, waay aniga sii horta gabadha ii dhiib.
Waa ballan, waa caawinaynaa. Halkaasaad keenaysaa, waa la caawinaya, laakiin wiilkoo walaal wax soo caday.
Weli beri sheegta lambarka.
Anigu xitaa waxaan ku yidhi ninkii labada ilmo ka dhalay oo jooga Buuhood hala waco, dee waa laga warwareegay.
Okay, horta niyo
Sheegaa wax lambarkiisa.
Okay, lambarkiisa jief jeesta muu diri kartaa? Horta gabadhan inay Dhulbahanto tahay shaki kuma jiro oo wallaahi ah. Haddii Dhulbahanto aad damacdaan inaad tidhaahdaan waa fuusti iyo waa aynani iyo, horta wallaahi cali odagii Cali Dhuuxna waa fuustuu dhigo asagana. Se hadduu qofku baahan yahay buun waxba waxba haysan, yacni waa fuusto, waa bahdilaysaan.
Laakiin markuu mataqaanaa uu haysto waa in adeerkiina waa ku faanaysaa. War anugu maxaan ku dooqaysanayaa? Inaayar maxaan ku dooqaystaa? Gabadhu waa arkaysaa.
Anaa wallaahi bilaahi taala 1002 3 u diraya soo haddaan hees caddayso yara ceeb lagaatana maaha inaadeer aan kala xishooda inaadeer.
Okay, abaa, ma maqlaysaa wiilow? Ma iigu dul istaagtid bo saasuu qolkaas oo kugu furaado meeshaada saaran kaashi qaal bajaaju raac laandheera laandheera dhalay or ii soo afjar sheekada dhan ba iga soo afjar boor dul istaag marka.
Abaay Faadime, awoowe Axmed Caldhuux markuu dhintay, Allah u naxariistay, caaqil buu ahaa. Caaqilnimadii wuxuu ku wareejiyey Deeq Axmed Caldhuux. Laascaanood buu joogaa, uu caaqil ka yahay. Isagaa idin waca, isagaa soo saara leefka.
Waaba intaa rababa abaaye, orod haddaba istaag, waktigaa kugu yaraa, carar ka gaar.
Hadda keen, hadda keen.
Matalamina baahada bajaanis ku haystaan nabadsan walaalayaal, qofkii raacayo nabad.
Wallaahi, wallaahi, Dhulbahanta waa gurun. Bal gabadhaas xilliga u dirayaan fiiri.
Haddaan dhintana geela la qalaa maanta anoo baahan basharafteeda ilaashanaya.
Qolka waa qolka oo sidan isugu nimaadna oo ma caawiya qof caawiya dad.
Marka maxaa yiri waa soo cadaynaa in Axmed Caldhuuxa idiin geynaa ilaa gabayadiisii xataa idiin tirine waa soo ordayba.
Saxda mataqaana xaafadee waay?
Waana ka soo kax koobaad waay. Kax koobaad waa kax koobaad. Maya, tuuga ma joogtaa baa nabad waay. Laamiguna liisho waa liisho daraadana ka imaaday. Maya abaa bisiga iyo noo fasilaano.
Abaaye, telefoonka meel gasha bal yaan lagaa dafinay.
Maya walaala, tuuga ma joogto.
Walaalay.
Tooga ma joogto.
Dhaaheeda yaanad waxyar ku waayine intaad wax raadinaysid. Dhulbahanta yuuna iga fakarin telefoonka haddii lagaa xado, Dhulbahanta waa iga fakarin.
Abaa tuuga ma joogto, nadiifaa magaalada.
Cali Dhuux gabadhu adeerka laxmiga u ahaa bay u socotaa. Injineer Solo waa joogtaa caawa, Cali Dhuux baa la jooga nuudka ii gala marka.
Dhulko inaad khasaari waad ogtahay sida la isku caawiyo qofka inaa la soo caday everything waa ogtahay.
Hadda wakaas, hadda gabadhaas wallaahi waa Dhulbahantay. Caawa waxaad ku kalifteen inay
Walaal, inaad Dhulbaanta tahay adigu ma ku diidanin.
Ama wax siisaan 300 la degtaan, maxaad u silcinaysaan? Dad bilaadan lama tiido, dadaana intaas la marsiinin oo bajaaj la saarin.
Waa siinayna.
Hawaata waata hadda Caldhuux bay u socotaa gabadhu, adeerka laxmiga u ahaa.
Loo socotay.
Haye. Dhulbahantow, taariikhdii Caldhuux sida loogu baano waa taqaanaan. Awogay Caldhuux baa saa yiri, Caldhuux baa halkaa ka gebiyey. Caldhuuxtii ugu darneed nagu sameeyey gabaygii nii soo qaadan maayo, laakiin markay caddaatay kululaanaysaa. Haddaba kaas hooyadeed waa Dhulbahante, ayeedeed waa Dhulbahante, aabaheed waa Dhulbahante, cunuga curadkeed waa Dhulbahante. Nafar Caligeriya baa kaga soo tuuray. Waxa kaaga daran xataa Dhulbahanto kale waxba kulama dhuuqdo. Hal Jaamac Siyaado aabaheed wax ka dhalay baa hadda mar dhawood la hadlayn. Inaad nafis geysaan 300 gabadha iska siiya. Sheekadan halkaasaan kusoo gabagabeeno. Bahalka bajaaj usii saaranta fiiriya.
Qof aan garan 300 dolar siina anaa siinaya, wallaahi bilaahi talaahi.
Haddaad siinaysaaba, hadda markay ina Cali Dhuux dul istaagtaad siinaysaa, wax kale iska daaya.
War anigaa siinaya hee aad tirsado ma garata inaan siinaya baa laakiin inaad isku ogeyn bay inaad
Hadda Habosool waxay leedahay fiiriya, waan aqaanaa qoftan waa Dhulbahanta, waa sax, deji. Wallahi waa la yaqaanaa. Habosool baa dhahaysa, waa kuusoo qaban karaa haddaa u baahan tahayna. Soo gabar Dhulbahantaa maahan hadda Habosool.
One hour baa qolka saaran waad garanaysaa. Gabadha anaa qolka 1 hour, 2 saac baa saaran, 2 hour baa saaran wax. Ilaahay hadda war cadna looma keenin leeyahay.
War hulkaa usoo qabo Habboon, soomaar waan garanayaa.
Bal soo qabo Habboon, soo qabo.
Caligarga hoos bay joogaan, soo qabo.
Okay, intuu mataqaanaayey uu kiiskan sii socdo, ay gabadhan sii socota, kiis kale hal mar ku yar dul furayaa oo aan kusoo xirayaa. Nin maashana rabaa inaan wax yar ka duurto. Ii kaadiya, ii kaadi, ii kaadi. Habboon soole, adiguna ii kaadi. Hal mar soo qabsa ninkan usoo diray lamaafi, adiguna ii deg hal mar. Habboon soo dirsa hadda, adiguna ii kaadi marka hal mar yaa intaan videoga diyaarsanayo. Ninkan Daahirdiin iyo ma maqashaa? Hore Daahirdiin ma joogtaa? Khadkaa kaa xun baa u malaynayaa niyo internetkayga ayaaji. War internetka, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Ma maqashaa Black? Internet ma haysatid, maxaa sameynaa marka ree?
Wareedhe hulkow sheegada boqorkii Daarood.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Daardiin maaha, ninkan kalaa la hadlayaa. LFG Black ninkan uu hordhaa.
Wareedhe waa xilliga hurtada ka kacay waa.
Haa, orniyo waxaan rabaa inaan waxyar kuu socodsiiyo. Ma xasuustaa nin gardhacaha maalin dhexdaasoo noo imaan jira oo dhihi jiray gabar baa Australia wiil yar iyo waxay igala maqan gabar kaloo madaxaan ahayd? Sheekadii waa kan uu helay gabadhii ilmihii. Wuxuu rabaa inuu raaligalaan buuxda dhiibo, uuna caddeeyo inuu cunugiisii helay. Gabadkaas qolka inaan la socotid baa rabaa, waa duubi rabaa marka codkaas. Baashi gar bay noqotay.
Wuuba isoo wacay.
Maxaa loo dagaal ka dhacay? Buu ka waraysaa waxa dhacay ilaa alambaqaa la isla tegaa alambaqo. Marka saaxiib, waxaa samaysaa niyo ninka khadkaa ka xunta, maxaa samaynaa marka? Waa dejinayaa. Bilaagow, anaa ku dejiyey. Khadkaa saa'idkaaga xun, dhaato fiican kusoo shubo, meel nadwaag la tagniyo, si fiican baan kuusoo qabanaynaa.
Maxaa loo dagaalka lagula jiraa qolka Daahir Cali soo muraadgelin ka bixiyey, anaa soo qabtay weydiiyey.
Goormuu raalgaleen dhiibay?
Weydii warkaas.
Xalay buu dhiibay, xalay buu somahan.
Xalay maaha, inay adiga 2 wiil ka hor dheh, weydii.
Maya, taas wixii waa soo dhamaatay. Hadda daare odayaal baa fadhiya. Marka waxaa la yidhi video kasoo duub baa la yidhi, no asagoo raaligelinta dhiibay.
24 bisha Oktoobar baa moodaya anigu, anaa daba fadhiyey.
Haa, waa xilliyadaasay ahayd. Marka raggu ilmihiis wuu helay, laakiin xoogaa dagaal baa ka dhex dhacay niyo. Xoogaa dagaalkii baan rabnaa inaan xalino. Marka habboon soo may maqashaa?
Haa, hulka waa.
Gabadhan la inkiraya abaa maxaa tirina? Waa taqaanaa soo maha?
Okay, laba yar baan ka dhahayaa.
Ayay ka dheh.
Horta waxa ayaan daraa ma garatay, gabar annaga ah, macnaha familkeena ah, markay meel soo qabsato in la dhaho horta waa macnihi waa fuusto. Qof baahan oo walaalkaa horta fuusto inaad ku tilmaamto waa qalad. Gabadhaan Caligeri, gabdho mataqaanaa, gabar sujuuya oo mataqaanaa Nairobi joogto, qolkeeda imaan jirtay. Ani aqoon yacni dheer uma lihi, laakiin waxaa aqaanaa inay gabdho u imaan jirtay, maaragtay, reerka ah oo dhowr gabdhood xataa inta ka wici karo imaan karaa. Marka waxa weeye gabadhan yani sida ay sheegatay waxa ka fudud adigoo dhaha walaal soo deg. Dee reerka ay sheegatay waa reer caan ah, WhatsAppka la isugu imaado, dee la xaqiijiyo, wax weyn ma aha, ma garatay? Laakiin inaad dariiqaas ku dhahda gabadhiin adeerta waa fuusto oo gaajo sheegatay 900 oo qof hortooda, aniga waxaan u arkaa ayaan daro, ma fahantay? Marka hadda wiilkan adeerkay wuxuu dhahay anigaa lacagta bixinaya 300. Anaa hadda ku dhahay in adeer waa in adeerta 300 lasii degsana. Anaa hadda ku dhahay caddayn kale maba raadinba.
Inaa lillahi, wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ka hadashay reality in adeertaa oo baahan intaasaa maanta oo dhan Dhulbahantuu niga kari lahaa. Soo cadee gabadha. Okay, odaygii Calidhuuxa oo waxaad rabtaa inaad ceebaysaan oo dagoodi baa dhabe la yidhaahdo. Gabar Calidhuux uu awood laxmiyaa u yahay.
Dhulka waxaa tubaraa.
May, hadda tumbaraac maaha, habboon soo way kuu cadaysay. Hadda maxaa kala waaye?
Inaad tiraahid waaskii Daarood ee darwiishka ah ee halgamaaga ahaa, inaad tiraahid Daarood.
Waxaa dhabeen markii
Maya, gabadha anigu way dhabeen kuma ora, laakiin gabadhu awow laxmiya u yahay, waa awow laxmi ah, meel kale ha u raadin. Ba afar ciyaalaa ka dhalay, dagoodi baa ka dhalay.
War hulkow soo waxay tirahdaa hal space iyo hal hadal baa ka dhexeeya inaad yar gabadhada meesha noo saaran tahay waanu qaadanana ka is cadaysadee inaad maxaa qaldan ha is cadayso.
Qof afka geyna adeer.
Haddaanu ku
Naaj naaj soo dhawow inaad.
Inaad haddaan kuri gabadha is cadee oo abtir soo inaad yar
Waa maxay gabadha?
Garaad ikaadi, garaad ikaadi, inaad yar gabadha haddaa kuri is cadee garaad beriikaadi waxay yar inaad yar adoo mahadsan ikaadi, garaad ikaadi, inaad yar gabadha haddaad ku is cadee soo waxay tahay hal isi iyo hal hadal baa ka dhexeeya. War wax isii qofkaasaan ahay iyo qofkee tahay haddaan isweydiin inaadeer dee ayi aflagaada iyo xumaan midna maaha leeyaho. Anigu TikTok inaadeer TikTok walaahi munaafiqnimo kuma joogay, bilaahi tilaa ilaah baa ku dhaad kuma joogo, daacad baan ka qaataa.
Wallaahi inaadeer haddaba isii maagiisii waxaa reedib. Wallaahi horta Dhulbahantow, wallaahi gun toddoba gun iska dhashay baa tiri. Caawaan anugu ni bartay dad waxaa nii qabi jiray weligood challenge-iga iyo dadkooda ku dhex jira. Gabadhaas caawa inaadeer maya, hadda waxba ma haysaso, ma waxba ma ku caawin kartid. Dadka kale ku caawinaya maxaad gabadha ku inkiraysaa? Haddii xataa aad tirahdid sida hadda Haboon Sooloo kale, waxba ma hayo, laakiin gabadha waa gabar reerka ah. Haddaad wax ku siinaysidna sii Soomaaliya ama Dhulbahantow way kaa dhiibi karaa, laakiin haddaad gabadha inkirtid ka waran, awogeenna uu nin dhan oo aan maanta halyey u taqaanaan uu yahay, soo ceeb maaha saaxib?
Hulkow inaadeer Inaadeerow horta hablaha Soomaalida naga dhexeeya, gabdhaha Soomaalida naga dhexeeyaan horta ma kala lihi, horta taa Allah kugu duwo inaadeer.
Ha.
War anigu Yurub baan jooga, gaar ahaan Switzerland baan joogaa. Switzerland waa meesha ugu dhaqaalaha badan Yurub inaadeer. Wallaahi 1002 iyo 3, wallaahi billahi tala awoodaa, laakiin maadaama gabadhaas ay waxaan gabadh dhahto reer Caligeriya inaadeer qolkaagana ay soo qabsatay aan ku nana iscadee in adeerow ay Buuhoodle iyo Marqaan iyo Goob iyo Xamar Lagu Xidh iyo Laascado cid ka weyday in adeer cid kastoo soo qabsatan ay tiraahdo gabadha ugu dhow waxay ahayd saanta ugu dhow waxay tiri saanta tiri jecsa reer samaan ahay. Markaan kuni ka daadegna la waayey degana waxa tubaraac oo arkaa in adeer la garada.
Oo gabadha
Maalin mid waa inaa mudgalaa mudgalaader inaadeer hulkow bowda rag maalinba mid baa qaawan. Anigoo mii Cabdi aan u tegayaa gabadh jareera oo qaawan oo baahanoo Mareexaan sheeganaysa, goobada reer diina sheeganaysa ayaan soo taagayaa baawalaahaya oo dhooqaysana sooma reer diina baan ah, ilaa Maxamed Siyaad Baraan ah, madaxweynihii qaranka kacaanka Soomaaliyeed ba wallahi ku abtiroona. Laakiin inaa yarta haddaan kuna abtirsado qoladaad ka tahay Dhulbahante oo abtirsan weyday oo aan ku xitaa ninkii carruurta kaa dhalay ee aad tiri waa Caligeri magicii ay tiri Shiino Dhagdheer aan ku leeyahay ma jiray Shina Afdheer ay igu tiri inaadeer Shiino Afdheer inta u yaqaano shan boqol baa yaqaanaa oo reer Caligarina ay tahay reer baadna ay tahay inaadeer yar waxaa ma qaadanano hadal caatiwaalid waxaa ma qaadanano inaadeer dee qolka haddaad tubarax soo furo diro meesheeda garaad haddii aad inaadeer dad inaad caws ugu talagashay inaadeer war gabadhaas annaga maaha, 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 maaha inaadeer 2 saacadood baan suganaya cid noo soo qaado.
Aro WhatsAppka wac dheh.
Inaa muudka galaado muud galaado muud.
Ee, maya, adigu gabadha ha ankirin, dadka wac macnihii dhe.
Ya de way wacday, way wacday, maanta way wacday dee hulka waa
Wac dhe WhatsAppka adeerada waxa khadka ii soo geli ku dheh.
Dee way wacday ina adeerkeed laxmay wacday oo lagu dhigay oo hulka uu la hadlayay, hulkaa la hadlay in adeerkeed laxmiya adeer la dhashay.
Daahirdiin soo qabo mise waa saaran yahay, wuxuu soo diraa.
Daahirdiin waa saaran yahay.
Horta waa yidhi.
Islaamkii daarada.
Aba horta muudkii gal Marshaalow, marka waa ku dhegeystay, muudkii gal saax. Horta niyow qolalka ii sheegay dadka laga caawiyo annagaa dadka ka caawinaa, annagaana soo qabano qolalkana, annagaa ka karinaa. Wallaahi bilaahi tallaahi wixii adduunka iigula yaabka badnaa qabiilka maanta igula yaabka badnaa qabiilkan Dhulbahantuu noqday. Dadka bini'aadanka ah dadka way sheegtaan, laakiin gabadhan hal jifo keliya ku dulnasatay, waana Dhulbahanta. Waxa kaaga daran hadday meel kale ay ku abtirsan lahayd xataa maba sii dabageli lahaynba. Awood soo dhawow nios inaad soo dhawow landheere.
Awowgiin ninkii keliya oo aad habeen iyo maalinba markaad ragga la kaftamaysaan, gabayada markaad soo qaadanaysaan, markaad laandheereynaysaan, waxaad noogu laandheeraysaan, ninka aad ku laandheeraysaan baa awow laxmiya u ah. Nin dagoodiyaabaa afar ciyaalaa ka qaatay, xumeeyey, bahadilay, magxabadda la koray, ciilay baan ku yidhi. Haddii qof bilaadanaa la ciili karo, ama hadda waxaan uga dhaqmanayaa, wallaahi waa magaca Daaroodnimo. Daarood bay kula sheegataa ayadoo gabar masaakiin oo haddana Daarood ah isla tiin baa nin dagoodiya bahdilaya oo ciilaya oo Muqdisho dhexdeeda ku dhex cadaabaya baa xanuunaya aan u arkaa. Adinkuna waxaad u aragtaa nin aniga ayada ugu sii tumbaraacaya ama qabiil ugu tumbaraacayo. Hadda waad arkaysaan meesha ay ka baxday. Hadday been sheegayso ama ay qabiilka ayna ka dhalanin, ma kula tayna halkaa bajaaj ka raacdo habeennimo ay ka hashiiqaal u tegi lahayd?
Oo telefoonka
Inay adinka nii caddaysa keliya.
Maadhahi wa
Waar telefoonkii way ku ciileen mid xun oo adeerkeedo sirkhaana oo askariyaabaa wacnay. Maanigaa soo wacan asagoo ka cararaya, yani gabadhaadii baa derbiyada ka tugsanaysa. Islaantii kalaan wacno, Jaamac Siyaadaheedna waa noo cadaysa. Raggani dadkan Dhulbahanta wax dad waxgelayaanba maahanba. Gabadhii way arkaan, marag iyo markhaati bay ka yihiin ayada naadirtu tahay, laakiin wax ma siinayaan. Alxamdulilah, Allah Ilaahay baaba naga dhigay Marxaan. Gabadha Mareexaan waa aragtaa meelahan kala soo baxno, hiil iyo howlba halkaasaan soo garab istaagna. Saqiiri intaasoo dhanba mama marsiinaba iyo rafaadba ah. Oo wallaahi haddayna dhahdo qof Mareexaan ahay, waa madaxdii, waa soo dhaweynaynaa. Noocaasoo kale ma noqon kartaa?
Horta waa mahadsan tahay. Bal u dhiib ninka la Daahir u dhiib si aan dhexdhexaadinaya.
Okay, Daahir.
Inaad markay gifta noqotana inaadeen Daarood beesheeda dadka ugu horeeya ma garata inaad riiska xuyaan, laakiin inaadeen anigu waxaan xadiis baan ku adimay, xaqiiq baan ka hadlaynaya.
Dagoodigu waxay sameeyeen ii kaada, dad baan ka dabageynaya. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar dad soo galay, hal mar informationkaan dhiibay, ii kaada. Awow Dagoodigu gabadhaas Cali Dhuuxuu awowga laxmiga u yahay buu shalaq walaq ka dhigay, wuu iskaga laalaabtay. Weliba waxaa kaaga daran dee awow u yahay gabadha, maxaan uga fogaadaa? Awow laxmi u yahay.
Iskaga digaa inaadeen maxaa qaldan?
Dee inaa yar ma 300 laa dhiibtid maa siisidba.
Dadka qolkaaga saaran yihiin.
Hee.
Waaway ka fogow, maxaa Aldiir meesha keenay? Qolada maxaa keenay?
Hadda Cali Dhuux waa ina Axmed Cali Dhuux weeyaan gabadhan meesha sii saar.
Waa hadday tahay adigu cadaynaysaa anaguna Caligeri baa
Okay, hadday ka shiiqaal tegaysaaba, ka shiiqaal soo hadda ma socotay ina Cali Dhuux ayo waay. Hadda markii la caddeeyo maxaad dhihi doontaa markii waa yahay?
Waa markii la caddeeyo waa lagaa dejinayaa.
War annaga iyo duba isma geeno, annaga iyo duba isma geeno, waa wallaahi.
Isma geedaan, haddaad arkaysaa, haddaad iska eegaysaa.
Sultan, maxaa qaldan? Sultaanka xishoona dahaayo caawa tubraac inuu wiilka waxaa caawa qol meel baa qalbad lagu soo jabiyey sultan. Waliba Daahir Diin u dhib hadalka. War Daahir Diin ba soo bax. War islaamkii Daarood baa saarane. Daahir Diin haddii run sheegayo maanta ha qaato oo yaa isbala dara ku tuuraya, Ilaaha ku dhartay boqorka dara ku tuuraya. War Daahir Diin ba horta wax ka dheh, sulta boqor wax ka dheh. Boqorkaa naga shaqeeyan haddaan Daarood nahay.
Daahir ku jiraa adigu intaa nin iska dhigtay geesi ah, haliya darwiish ah, qolka 300 bixi oo gabadha tuur, maxaan ku rabaa?
Maxaan ku bixiyaa? Maxaan ku jarar baa lacag siiya anigu? Maxaa khaldan? Waa iska bixiyaa.
Maxaa qaldan? Maanta dhan la rufanaysaa.
Waa
Inta waa Marshalow, may maqashaa niyow?
Qofaan garanaya oo lacag siinaya dee adeerta waa siinaya, wallahi billahi waa siinaya.
Niyow Caarif, qol baa u furan, dhegeysan niyow. Waxa weeyaan in badan baan niyow dhegeysanaynay gabadha inay Dhulbahanto tahay, Cali waxa uu yahay inaa yarow wixii dhammaa waan caddeynay. Haddana waa kaa habeennimadan niyow gabadha dhaqaaqday. Inaa yarow intayna sii dheeraan noqoto dheeraan ayagna inanta la degtaan 300 dira inaga soo gabagabeeya. Maxaa qaldan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaahu xilibo bari soo dhacdaa bishii sigaarka ku cabaa, wallaahi bilaahi tallaahi lacagtaa sigaar ku cabo, wallaahi $300 ka badantay, Ilaahay magaciisa ku dhaartay.
Meelaa naga dhiib, maxaad waryaa
Garaadikaadi horta cidda Yurubta joogta ama gurbaha joogta horta way taqaanaa, Yurubna way taqaanaa, dadka lacagta usoo dhacday muranka way taqaanaa, laakiin inaadan qof kale ma cadad eeniyaho ma cidda lacag saas iyo tubaraaca.
Inaadan eegaba waa lagu cadeyn, waa ka inantii
Caludhuux inaadeer, Caludhuux inaadeer, iskuulada lagu dugsiga dugsiga dhexe lagu dhihi jiray waa taariikhdiisa, ma garada Daraawiishta, ma garada.
Habeen dhexaas aan ku warramay Marshalow, waxay noo yimid inan uu awow yahay sayidka.
Inaadeerow, wallaahi been kuuma sheegayo, qolka daajiin bay hedan wanaag. Inaadeerow, tabtaasoo kale waa run, waad ka yara shakin, waad dhihi, laakiin de inaadeer waxa weeyaan cidna intuu halkaas soo koro ma dhahanin oo Cali Dhuux baa awowgii ah oo weliba.